Sheekada qosolka badan iyo fariinta qotada dheer ee ku jirta filimka The Donkey King waa sheeko ka hadlaysa dameer caadi ah oo nolol hoose ku noolaa, balse si lama filaan ah u noqday boqor. Bal aan ku bilaabno bilowga sheekada. Waxaa jirtay boqortooyo xayawaano oo lagu magacaabo Azadnagar. Boqortooyada meeshaas ayaa ahaa Shere Khan, waa libaax weyn oo awood badan, laakiin waqtigiisa ayaa dhammaaday, waa in uu qof cusub ku wareejiyaa kursiga boqortooyada. Dhinaca kale, meel magaalada ka fog waxaa ku nool dameer yar oo lagu magacaabo Mangu. Noloshiisu waa mid adag, waxa uuna nool yahay adeerkiis, aabihiis iyo hooyadiis waa ayna dhinteen, wuxuuna dadka ugu shaqeeyaa nadiifinta iyo shaqooyinka yaryar. Balse mar walba wuxuu ku riyoonayaa nolol ka fiican tan uu ku jiro. Mangu dharka uu dhaqay waxa uu u geynayaa dadkii lahaa, balse waxa ay ku arkayaan wasakh, waxayna bilaabayaan inay Mangu soo bursadaan, balse waxa uu si lama filaan ah ku galayaa meel tartan dibiyada lagu qabto. Ugu dambeyn waa uu ku guulaystaa. Si lama filaan ah dadka boqortooyada waxay bilaabeen olole siyaasadeed. Waxaa xayawaanada lagu yiraahday doorasho ayaa bilaabanaysa, qof kastoo rabo inuu hogaamiye noqdo ha isa soo sharxo. Dad badan ayaa isa soo sharxay. Mangu iyagoo ku majaajilaysanayaan waxay ku yiraahdeen, ma dameer baa noqon hogaamiye? Mangu si dhab ah ayuu galaa tartanka. Dad badan oo ka daalay libaaxa iyo xukunka xoogga badan ku dhisan waxay bilaabeen inay taageeraan Mangu. Ugu dambeyn, dameerkii Mangu waxa uu ku guulaystaa doorashada, waxa uuna noqdaa boqorka cusub ee Azadnagar. Markii hore waa yaab iyo qosol dameer boqor ah. Waan ogahay sidaa la yaabanahay si lamid ah inaad la yaaban tahay dameer boqor ah. Teeda kalena ha iloobin channelka inaad like saarto, subscribe-na soo dhahdo. Mahadsanid. Boqorka waa uu xanaaqayaa maadaama uu dameerka ka guulaystay. Waxa uu bilaabayaa inuu iskaga tago boqortooyada. Mangu waxa uu isku dayayaa inuu noqdo hogaamiye fiican, balse waxaa ka muuqata khibrad la'aan. Inta badan xayawaanadu waxay bilaabaan inay ku jeesjeesaan, laakiin Mangu qalbigiisa waxa uu leeyahay, haddii aan leeyahay riyo weyn, maxaa iga celinaya? Dhanka kale, waxaan aragnaa Susan inay la hadlayso qof daahsoon, waxa ayna maleegayaan qorsho. Intaas kadib magaalka waxaa ka bilaabmaya afduub. Dadka waxay bilaabayaan mudaaharaad, booliiskuna waxay bilaabayaan howlgal, balse waxaa sii siyaadaya afduubka. Mangu waxa uu go'aansadaa inuu isaga raadiyo afduubayaasha, balse waxa uu arkaa meesha ay saaxiibadiisa joogaan. Waxa uuna ogaanayaa Susan inay ka dambeyso qorshaha afduubka ayna burcadda u shaqeyso. Mangu waxa uu ku dhowaadaa in la arko, balse waa uu cararayaa, waa uuna iska tuurayaa buurta, balse nasiib wanaag waa uu badbaadayaa. Mangu marka uu magaalka imaado, dadka waxa uu u sheegayaa waxa uu soo arkay, balse waa ay diidayaan inay raacaan. Mangu waxa uu bilaabaa inuu saaxiibadiisa badbaadiyo, balse waxa uu ku dhacayaa badda. Dadka waxay u malaynayaan inuu dhintay, balse waa uu badbaadaa. Boqorkii Shere Khan waxa uu doonayaa inuu mar kale awoodda soo ceshto. Ugu dambeyn, Mangu wuxuu noqdaa hogaamiye lagu xasuusto daacadnimadiisa iyo isku daygiisa inuu wax hagaajiyo. Xayawaanada oo dhan waxay bartaan in awoodda dhabta ahi aysan ku jirin xoog ama dhalasho, balse ay ku jirto daacadnimo iyo qalbi wanaagsan. Fariinta filimka The Donkey King waa tan: hoggaamintu waa mas'uuliyad. Qof daacad ah wuxuu ka wanaagsan yahay qof xoog badan laakiin kibir leh. Bulshada haddii la siiyo cod iyo xorriyad, qof walba wuxuu gaari karaa meel sare. Halkaas ayuu ku dhammaaday sheekadii The Donkey King. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, subscribe ku xiro oo nala wadaag fikradahaaga. Waxaan rajaynayaa inaad cashar iyo qosol badan ee ka faa'iiday muuqaalkan.